Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo si weyn kaga soo dhalaalay xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA intii uu hogaanka u hayay hay-addan, si gaar ahna loogu ammaanay xasilinta amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sida ay hay-adiisu ugu guuleysatay inay ka takhalusto qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysan jireen caasimada, dilalkii qorshaysnaa ee joogtada ahaa iyo fulinta weeraro Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoogan oo hay-addu ay hormuud u ahayd, ayaa hadda isku diyaarinaya in uu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Mahad Maxamed Salaad oo si weynba howl ballaaran kaga waday Galmudug intii uu hayay hogaanka hay-adda NISA, sida xasilinta deegaanada Galmudug iyo heshiisiinta beelaha ay diriirtu ka dhexayso, ayaa hadda wuxuu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee Galmudug ee bedeli doona madaxweynaha iminka ee maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo doorashada Galmudug uu dib u dhac ku yimid oo la filayo in mudaxileedka madaxweyne Qoorqoor oo hal sano lagu kordhiyey uu gaaro ilaa dhammaadka sanadka soo aadan ee 2024, haddana Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka mid yahay musharaxiinta foolhoraadka ah ee isku diyaarinaya inay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowr safar oo uu ku tegay Galmudug wuxuu kaga gol lahaa sidii uu ugu gogol xaari lahaa musharaxnimadiisa, wuxuuna hadda qeyb weyn ku leeyahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Heshiisiinta beelaha ay diriirtu dhex martay si gaar ah ayuu ololo ballaaran uga sameeyey Mahad Maxamed Salaad magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo dhul kale oo ka tirsan Galmudug. Wuxuu doonayaa Mahad Salaad in uu kasbado dadka reer Galmudug, siiba dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka iyo culimada, isaga oo isu diyaarinaya inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Galmudug. Inkastoo uu Mahad Salaad hadda weli ku howlan yahay oo aanu dhammaystirin shaqada dhinaca amniga ee ay u xil saaran tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee uu hogaamiyaha ka yahay. Mahad Salaad oo ay dadyow badani ku tilmaameen nin kusoo galay hay-adda NISA firfircooni iyo shaqo caaboon, ayaa hadda doonaya marka uu dhammaystiro shaqada dhinaca amniga ee hay-adiisu u xil saaran tahay inuu u xuubsiibto dhinaca maamul goboleedka Galmudug. Inkastoo ay jiraan musharaxiin kale oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Galmudug, haddana Mahad Salaad ayaa loo arkayaa inuu yahay dooqa koowaad ee Villa Soomaaliya ee loo diyaarinayo inuu noqdo hogaamiyaha xiga ee Galmudug ee bedeli doona madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.